Waxaa la maxaa caaqil loo yahay nin khaldan qabashadii iyo nin baahan waxsiintii. Ninkii khaldanaa saasaanu hadalkiisa ku qabannay.
Waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo boolajiis, waa gef, looma hadalkaa lama qabno, islamaanu ogeyn. Anigoo ah Jiif Caaqil Salaad Yuusuf, halkan anigoo ah Jiif Caaqil Salaad Yuusuf iyo beeshiisa aan caaqilka guud ahay, hadal xalay ka baxay abaare 8dii bishu ahay 21, hadal ka baxay gobolka Saraar ee Caynaba oo uu ku hadlay ninka la yidhaaho Kaariye Cawil Muuse oo ah hayrmaanka Gobley. Waxaanu leenahay oo uu cid ku duray oo uu ku duray wasiirka gaashaandhigga iyo ninka la yidhaaho Biindhe, ee nin la yidhaaho Biindhe, labadaa nin oo labaduba laba nin oo qaaliya waddanka ku yihiin oo labaduba madaxdii dalka yihiin. Halkan waxaa ka dhacay gef. Gefkaa waxaa sameeyey nimaan anigu jiif caaqil u ahay oo la yidhaaho Kaariye Cawil Muuse. Annagoo beeshii uu ka dhashay aanu nahay, hadalkaa marku aanu maqalay waa ka xumaanay. Waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo boolajiis, waa gef, looma hadalkaa lama qabno, islama aanu ogeyn. Xaal iyo boolajiis baanu ka bixinaynaa. Wasiirka gaashaandhigga waxaanu leenahay raalli ahow, raalli ahow, waa gef aanad mutaysan, aanad geyin, lagula kacay, nin qarankayga ka mid ihi uu kuula badheedhay. Biindhana waxaanu leenahay dad tola baynu nahay, ilma adeer baynu nahay, ama adeerbaabaan ku ahay. Waxaanu leenahay hadalkaa ninkaasu ku kacay iyo hadallada kale ee xanaftale uu kuu raaciyey, waxaan leeyahay kuma ma gelin oo waa gef, waanu ka xunnahay, kulama soconno. Xaal iyo boolajiis ayaanu gaar ahaan adigoo ah Biindhe Sahal oo aynu tolnahay oo aynaan meel kala tegayn oo madaxda yadii ah. Hadalkaa markaanu maqalay nin kastoo Aadan Ursigaahi wuu ka xumaaday, lama qabno, xaal iyo boolajiis baanu kaa siinaynaa, gef weeye.
Sidaa jiif caaqilka iyo cuqaasha iga horreysa sheegtay, waxaanu halkan xaal iyo boolajiis ka siinaynaa annagoo joogno gobolka Saraar hadalkii ka soo baxay oday Kaariye Cawil Muuse, haydhka Gobley, ahna taliyaha ciidanka madaniga ah ee Gobley. Hadal qadafa oo annaga qadaf nagu ahaa, oo Xaaji Biindhe, ganacsada Biindhe qadaf ku ahaa, oo wasiirka gaashaandhigga qadaf ku ahaa, oo Habar Jecla qadaf ku ahaa, hadalkaas ka soo yeedhay waxaanu ka raalli gelinaynaa wax allaalay in allaale intii dhegaystay uu dhibay, hadday tahay beelweynta Aadan Urusuge, hadday tahay maxay ahayday beelweynta Habar Jeclo, hadday tahay cid kastoo Cumar Jibriila, beelweynta Maxamed Urusuge. Gaar ahaan waxaanu aada uga sii raalli gelinaynaa ganacsada Biindhe iyo wasiirka gaashaandhiga oo uu si gaara u duray. Waxaanu leenahay wasiir, xaal iyo booljis ka qaata. Arrin maaha isaga aanu la qabna maaha, waa arrin uu keligii ku yahay. Odayaashiisii baanu nahay. Weligeedaa nin waxaa la maxaa caaqil loo yahay nin khaldan qabashadii iyo nin baahan waxsiintii. Ninkii khaldanaa saasaanu hadalkiisa ku qabannay, saasaa ku laqaysaan. Ganacsada Biindhana waxaanu leenahay dee abaal baad naga sugaysay, nagamaad sugayn hadal xumo. Marka waxa weeye dee iska dulqaado, dadkii kale o dhan baa ku wata, ummaddii Somaliland o dhan baa ku wadata, Habar Jeclo o dhan baa ku wadata, Cumar oo dhan baa ku wata. Hadalkaa Kaariye xaal iyo boolojis baanu kaa siinaynaa.
Wasiirka gaashaandhigga iyo maxay ahayd oday Biindhe Sahal, aad baan uga raali gelaynaa hadalkaa uu maaragtay aan xaqa loogu lahayne uu Kaariye Cawil Muuse ku duray. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay raalli ka ahaada, qarankiisii baanu nahay. Aniga waa adeerkay. Waxaa la yidhi nimaan qatalmin xaal ma qabto. Xaal baanu ka bixinay maxay ahayd tooy buuxa oo xaal qarana.
Waa ninkaa qadafka dee gaadhsiiyey. Waxaan sheegayay horta wasiir, marka hore wasiirka gaashaandhigga, waxaanu bixinaynaa xaal baanu ka bixinay arrintaas. Meel alle meelu kaa soo xakabay iyo meelu kaa soo gaadhay midna annaku ma garanayno. Arrintaa xaal baanu ka bixinay, sida odayaasha kaleba ay sheegeen iyo cuqaashu ay sheegeen. Xaal qaado.
Biindhena waxaanu leenahay isagana xaal qaado. Wixii gudahayaga ah ee ciidanka madaniga iyo ku saabsan iyo ciidan beeladada ku saabsan iyo cabatinkan odaygu ka cabanayo ku saabsanna, waa waxaanu anagu reer ahaan hoos u dhaqayno oo hoos aanu dee magaranaysa anagu aanu ka tashan doono.
Aadan Ugusuge, jiif caaqilkii, saddex caaqil baa hadlay oo jiif caaqilku u horeeyo, odayaashii ayaa fadhiya. Waxaanu halkan u fadhinaa inaannu xaalmarin siino hadal miidiyaha galay oo aanan raalli ka ahayn, oo aanu ka naxnay, oo aan maaragtay aad iyo aada uga xunnahay. Hadalkaasi wuxuu taabtay ganacsade Biindhe iyo wasiirka gaashaandhigga iyo ma garanaysaa dad kale ayuu taabtay. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal gefa qarannimo qarankayaga uu ka dhashay ninkaa hadlay, Kaariye Cawil Muuse. Annagoo isku dhan xaal iyo boolojiis baanu ka siinaynaa ciddii arrinkaa wax ka gansatay oo ay ugu horreeyaan wasiirka iyo ganacsade Biindhe. Waxaanu leenahay intayada kale ku ilaawa, raallina ka naga ahaada. Xaal iyo boolojiis baanu maaragtay ka bixinaynaa wixii halkaa ka dhacay ee miidiya galay, cid kastoo ay dhibtay oo ay ugu horreeyaan ganacsade Biindhe iyo wasiirka gaashaandhigu. Waxaanu leenahay ilmaadareyaal, xaal iyo boolojiis baanu idinka siinay, annaga nagu ilaawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, dee waxaanu uun kilibkan ka duubaynaa hadalkii Kaariye Cawil Muuse haydhka Gobley. Arrintaasoo iyadoo hawshaa aanu wadanno oo meel wanaagsan noo marayso ayuu ninkaasi miidiyaha galay, islamana aana ogeyn. Dabeedna wuxuu dee dad aan arrin miidiya oo aflagaadaa buu dee sameeyey. Arrintii baanu xaal iyo booljiis ka bixinaynaa sidaa ay odayaashii hore sheegeen. Waa ka xunnay, islamaanu ogeyn. Wixii nidaam ahee Gobley iyo nidaamkeeda quseeyana dee waabaanu fadhin, waana wadnaa, waana arrin aanu xaq u leenahay oanu wadno oo ku jiray. Ninkaas isagoona arrin wax alaale wuxuuna soo ogeysay jirin buu miidiyaha galay. Dabeedna dee aflagaaduu sameeyey, dada buu wuxuu doono ku hadlay. Arrintaasaan xaal iyo booljiis wixii ay wax ka tirsaday oo dhan xaal iyo booljiis baanu ka bixinaysa.
Waxaanu ka cudur daaranaynaa hadalka uu media geliyey ee uu ka hadlay Kaariye Cawil Muuse. Hadalkaa marka hore horta lama qabno, lama iskumana aanaan ogeyn. Dadku wax waa kala tirsan karaa, laakiin waxa weeyaan dee hoos baa loo dhaqaa. Qofku si khaldan wuu u fekeri karaa. Xaal iyo boolitis waxaanu ka bixinay hadalkaa uu media geliyey Kaariye Cawil Muuse ee uu ku duray wasiirka gaashaandhigga iyo maxaan idhahday Aadan Sahal Cali. Xaal iyo boolitis baanu ka bixinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Hawshaana lama qabno. Dee nin khaldayna, nin qaldamayna waa la arki jiray. Dee nin qabashadiisana dee tolkaale hadal buu ku hadlay aan wanaagsanayn, hadalkiina waa naga ka daba hadalnay.